Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabteeda iga xiran channelka Faysal Jaamac. Telegramkii aan inoo furay, dabcan waxaan rabaa inaan xoogaa yar update idinka siiyo. Telegramkii isbuucii dhoweyd haddaan ku noqono, hadda tradekan saakan qaadanay keliya waa fursad buy oo dahabka ah. Maxayna siisay? 100 pip bayna siisay oo waxa loo yaqaano degdega ah bayna siisay, 100 pips. Isbuucii dhoweyd oo kale, tan waa maanta Isniino bilowa, isbuucii dhoweyd oo kale fursaddan aanu qaadanay waxayna siisay 150 pip, saalka arkaysaanba, 150 pip. Sidoo kale waxaan qaadanoo kale, kor usii bax. Fursaddan kaloo aan qaadanay waa laba position baan ka qaadanay dahabka oo sell stop ah, active ay noo noqotay. Almost waxay noo dhaqaaqday 75 pip. Hal position xiro, kan kalena ha kuu socdo. Marka kay kalena 150 pip buu gaaray. Marka waa faa'iido aan isbuuc walba si daily ah u bixino, yani si yani joogtaa u bixino, oo welibana update ay la socdaan. Updateku waa maxay? Waa waxaa sameynaysa tradekan, qaabkii aad uga faa'iidaysan lahayd oo kale, pipska intay marayaan, fursaddu intay socoto. Hadda masalan 100 pip fursadan u dhaqaaqday. Dadka hadda masalan qofka ardayga waxaa laga yaabaa inay asaga targetkiisa tahay 100. 100 pip waa too much, aad bay u badan tahay, lakin waxaan u badiyaa fursadahan pipskan u badiyaa waxaa weye qof walba inuu helo faa'iido ku filan inuu helo. Marka half qaado, stop losskana entry keenso. Waxa weye waa tafaasiil signalkan quseeya wey. That means waxa weye 50 pip oo qofka la baxaya. Haddii 100-kaa pip uu ku qanci waayo oo wax ka badan uu raadinaya ama targetkiisa uusan weli gaarin, marka konton kale risk, halfka kale risk la'aan waxa loo yaqaano u soconaysaa. Sidoo kale instructions waxaan ku bixiyaa qaabka qofku signalka uga faa'iideysan karo. Instructionka hadda aan bixiyey oo kale waa kana, sida aragtaanba. Isbuucii waxaan bixinaa 300 ilaa 700 oo pip. Currencyga lacagta waa dahabka. Isbuucii signalada aan soo diri doono waa afar ilaa lix signal. Waxaa la idinka rabaa inaad raacdaan jihaynta. Jihaynta waa maxay? Waa instructionska. Marka dahabka fursaddan markaa socota ee pipskan sina sa uga faa'iidaysanaysid, yani qaabkii aad samayn laheed oo dhan oo tafaasiilsan, pipsku marayo, targetkii inuu gaaray, inaa half qaadatid, in mataqaana inta pip uu marayo. Taas waxa weye waa jihayn, waa instruction. In mataqaana inaa hal position furatid oo ku habboon akoonkaaga. Jihayntaas halka position signalka markaa soo dhigayaba hal TP baan u yeelaa. TP-gaas inuu qofka qaato oo halkaa position u qaato oo sidaa wax loo yaqaano mid labaad uusan ku furin. Okay, si markaa waxa loo yaqaan halkaa position ku qaato riskiga ku habboon inaad halkaa position stop losska iyo TP-gaba aad dhigatid. Okay, inaadan iimaan laawo noqon ama greedy, waxa afka luqadda qalaada Englishka ugu yaqaano ugu yidhaahdo greedy, inaadan noqon oo aadan ilaawin muhiimadda uu risk managementigu leeyahay akoonkaaga, inaad hilmaamo ayadana waa muhiim. Sidoo kale waa inaad sida waxaasoo dhan marka instructionka aynu qaadanayno, all of them, iyo fursadaha aynu qaadanayno iyo cilmigaan groupkan kusoo bixinayo iyo pipskan freega aan ku bixinayo, all of them waa free, all of them waa free. Haddaba sidee ku heli kartaa linkiga? Linkiga waxaa ku heli kartaa YouTube markaad iyo hataa ad iga daawanayso. Sidoo kale inaa hoostiisa timaadid, kadibna aad kusoo biirtid, keligaana aadan isku koobin, wixii u baahan oo kale aa u dirtisay fursadahan bilaashka oo kale freega ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baa wax loo yaqaan umahadsantihiin.